Ay noqonayaan. Anigu Lixlo waa layga badiyaa, laakiin muddo yar baanu isbaranay Xamar markaan jaamacadda ku jiray. Cumar Sheekh, korneylkii wasiirka ahaa iyo iskaaga baray oo Africa Military ku jiray, laakiin markiiba niman asxaaba ayaanu noqonay. Halkan markaanu dhaqdhaqaaqa ka wadnay
ayaa lixda shaqada laga fadhiisiyey dowladdii Siyaad Barre arkay inuu khatar ku yahay ayaa halkan yimi. Waxaan kala shaqaynayay beer uu Dhubato area ka samaysanayay, waayo labada nine ruqsadda ku xidhnayd, ninka isduwaha beeraha ah Sulub Cali Amaan iyo nin reer Booramaa oo daaqa qaranka isduurka ahaa, ayaan annagu asxaab ahayn. Waxaanan ka beliif garayn jiray dhaqdhaqaaqa aanu wadno. Waxaa dhacday iyadoo arrintu socoto in ataagii lagu soo qaaday, la xidhay Maxamed Baaruud iyo Jabane. Maalintaa intaanu beer Awbarkhadle uu ku leeyahay Daahir Faarax jiray ayaa waxaa tegey aniga, Yuusuf Geyd, Maxamed Xaaji Maxamuud, Siciid Shukri, Baashe Cabdiyare iyo Yuusuf Garaad. Siciid Shukriba wuxuu nagu soo kordhiyey inuu Gaani doonayo inuu nala shiro oo yidhi, haddaan aniga iyo dhalinyarada magaalada tahayna waan idinla shiraya, haddii si qabiil aan u wada shirayno aniga iyo nimankaan adeerka nahay ee magaalada xukuma, ninka belayska haysta, ninka xisbiga haysta, ninka dhabarjabinta haystana diyaar baan. Anna waxaan ku soo kordhiyey fariin Maxamed Cali soo faray oo yidhi, haddaad wax military action haddii aad u tihiin ila soo xidhiidha. Halkii waxa aanu ku go'aansanay inaannu shirkaa ka aqbalno, dabeedna aanu halkaa ku qaqabanno oo aanu xadka kala tallowno oo aanu nidhi waanu idin dilaynaa haddii aad nimanka xidhan sii dan weyn. Adventureka ayaanu haddana nidhi, haddaba inagu military ma nihine, fariintii Maxamed Cali soo faray rag kalena aan kala tashanno. Ragga maalinta aan magacawnay waxaa ka mid ahaa Lixle, waxaa ka mid ahaa nimankaanu kalaaska ahayn Ibraahim Koodbuur, Waysa Cadde, Cabdi Shukri, waxaa ka mid ahaa Axmed Dhagax iyo Aadan Shiine iyo Cumar Nuur Kidhex. Maalintaa waxaan nidhi intaan helno bal arrinta aan la socodsiino sidii nimankaa loo afduubi lahaayee ay arrintaas soo dhaaday. Anigu Lixlaan helay. Lixlo markaan arrintii u sheegay wuxuu igu yidhi, anigu balaankaa balaan ka weyn baan hayaa. Xerada maxaanku idhaahdaa Badar Wanaag waa xerada taangiya.